Beesha waxay u sheegaysaa shirkadda ganacsi ee ka shaqeysa dhulka in aysan jirin wax heshiis bulsho ah iyo oo laga gaaray dhulka Haabay ee ku yaala degmada Warshiikh. Waxa ayna uga digaysaa in hantidooda iska gelin dhulka Haabay. War murtiyeed shirka Barkaan Galbe oo ka mid ah beelaha degta beesha Haabay, qaybta Haabay degta, ee bisha maanta ay tahay 30-ka bisha toddobaad 2023-ka. 1, beesha waxa ay si buuxda u ilaalinaysaa wadajirka iyo midnimada beelweynta Bariise Mataan. 2, beesha waxa ay ugu baaqaysaa hoggaanka dhaqameedka iyo midka siyaasadeed ee Bariise Mataan in aysan isku dayin ku takrifal awoodeed. 3, beesha waxa ay digniin buuxda u diraysaa shakhsiyaadka ka dhashay beesha ee ku mashquulsan boobka hantida dadweynaha ka dhexeysa. 4, beesha waxa ay u sheegaysaa shirkadda ganacsi ee ka shaqeysa dhulka in aysan jirin wax heshiis bulsho ah iyo oo laga gaaray dhulka Haabay ee ku yaala degmada Warshiikh. Waxa ayna uga digaysaa in hantidooda iska gelin dhulka Haabay. 5, beesha waxa ay bogaadinaysaa dadaalada gudaha iyo dibadda ee lagu difaacayo xaraashka iyo boobka dhulka Haabay Garabcad. 6, beesha diyaar uma ahan in dhulkooda shirkado qaataan una cabbiraan, iyadoo beesha ay isku filan tahay dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaan intaba. 7, beesha Barkaan Galbe waxa ay caddaynaysaa in saamiga dhuleed ay ku leedahay beesha dhulka Bariise Mataan in ay u doonayso saamigooda dhul ahaan, aysan doonayn wax dhaqaale ah. 8, beesha waxa ay ka digaysaa in loo isticmaalo awood ciidan nuuc waliba ay ahaato Haabay Garabcad, taas oo dhaxal siin doonta dhibaato hor leh dadka deegaanka iyo dunyadaba. 9, beesha waxa ay ka digaysaa ciidamada la geeyey Haabay Garabcad ee lagu xoogi rabo bulshada deegaanka mas'uuliyad wixii dhib ka dhaca ay dushooda tahay. 10, beesha waxa ay soo dhoweyneysaa go'aanada soo baxay shirkii kan ka horreeyey ee qabteen beelaha Cali Gardhaale iyo Muuse Gardhaale ee Bariise Mataan ka mid ah. Beesha waxa ay ugu baaqaysaa golaha deegaanka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, xildhibaanka Hirshabeelle ku matala beesha Hirshabeelle State iyo dowladda dhexe si degdeg ah loo soo farageliyo lana sugo amniga bulshada deegaanka oo wajahaya xaalado hubanti la'aan ah, kala badbaadiyo bulshada walaalaha ah. Wabilaahi towfiiq.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.